Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalkeena Hasamaata TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo cabsi weyna ka muujinaya ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan aagga magaalada Ceerigaabo, dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda iyo fariin adag oo loo diray Axmed Karaash. Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo Puntland oo dhabarjabinta dagaalkii ugu cuslaa kala kulantay ciidamada qaranka Somaliland. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ku faantay guul cusub ee ka gaartay dagaalka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug, madaxweyne Qoorqoor oo markii ugu horeysa lagu arkay magaalada Camaara iyo kacdoon kale oo markaasi halkaani ka bilaabanaya. Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan arrimaha dagaalada deegaanada maamulka Galmudug iyo fariinta adag ee Qoorqoor uu banaanka keenay, mucaaradka oo mar kale tilaabo handadaada u muuqata qaadaya ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aanan kugu hayna Hasamaata TV-na waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo sheegtay in Soomaaliya ay ku taageeri doonto dhaqaalo fara badan oo lagu talagalay arrimaha dagaalada. Haddaba lacagtani halka loo isticmaalayo oo shaki weyn la gelinayo, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu baaqay inuu qaado tilaabo deg dega oo lagula xisaabtamayo safaaradda dowladda Maraykanka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay muranka cusub ee ka dhashay dakhliga Maraykanka uu bixinayo? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsanna halkan ayaad ku daawan doontaan. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino, adigoo channelkan subscribe saaranaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Hasamaata TV wuxuu u taagan yahay siduu mar walba kula socodsiin lahaa wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, Puntland ayaa cabsi weyna waxa ay ka muujinaysaa ciidamada Somaliland ee ku sugan agagaarka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, ayagoo halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha ka yahay, oo muddooyinka ugu dambeeya shaqaaqooyin ciidan oo dheeraada halkaasi ka sameynayay, ayaa waxay ogaadeen inay la kulmi doonaan weerarkii ugu cuslaa, kaasi oo bartilmaameedkooda u yahay in looga saaro saldhigyada ay kaga sugan yihiin aagaga kala duwan ee ku yaala markaasi duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxa ay gudaha u galeen saacadihii lasoo dhaafay magaaladan iyo deegaano kale oo hoos yimaada, gaar ahaanna waxa ay si gaara u bartilmaameysanayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Puntland, kuwaasi oo duulaan aan loo meeldayan kusoo qaaday dhulka Somaliland, islamarkaana dowladdu ay go'aansatay in deegaanadeeda ay ilaashato kana saarto xuduudda labada dhinac ay wadaagaan. Puntland ayaana markaana waxa ay sheegtay inay dib kaga laaban doonto tillaabooyinka ay ku qaldantay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyay iyo sidoo kale qalqalgelinta ammaanka guud ee deegaanada Somaliland, maadaama qaranku awoodo dheeraada uu la soo baxay, fariimo adag oo handadaadana uu hawada u marinayo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan agagaarka magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo maalmihii lasoo dhaafay asagoo ku sugnaa markaasi deegaanada ay markaasi dhinacyadani ku dagaalameen agagooda, ayaa waxaa la ogaaday inuu qorsheynayay inuu ciidamo uu ku garabsiinayo xoogaga hubaysan ee argagixisada SC uu u daabulo dhankaasi deegaanada kale ee la doonayo ciidamada qaranka Somaliland in laga difaaco, balse awoodo dheeraada oo la doonaya arrimahaasi in looga hortago ayay ciidamada qaranka Somaliland qaadeen, waxayna xidheen dhammaanba wadooyinka soo galay magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada, maadaama la doonayo in laga hortago iskuday walba oo dhinacyadan ay ku qorsheynayaan in dagaaladooda ay ku soo xoojiyaan. Tilaabadan ayaana u muuqatay inay tahay mid saameyn ballaaran ku yeelan doonta markaasi isku socodka magaalooyinka Laascanood, Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale ee markaasi shaqaaqooyinka marka ay ka taagan yihiin ciidamada labada dhinac ee iska soo horjeeda. Puntland ayaa la ogyahay in tillaabooyin markaasi ay qaaday ay ku qaldantay, sidoo kalena ay ku xadgudubtay xaduudaha ay wadaagaan Somaliland, maadaama tillaabooyinka la qaaday intooda badan ay u muuqdaan inay yihiin kuwo saameyn weyna ku yeelan kara dhinacyadan. Sidoo kale waxaa looga degay in haddii ay sii wadaan dagaalkan iyo tillaabooyinka qorshaysan ay la kulmi doonaan qorshe adag oo saameyn ballaaran ku yeelan doona Somaliland. Ciidamadeedana waxa ay ku goodiyeen in ay cashar lama ilaabaana u dhigi doonaan ciidamada kooxaha hubaysan ee ku sugan aagaga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland ee iskaashanaya huwantan. Ayaana waxaa loogu baaqay si dagaal looga baaqsado iyo sidoo kale dhibaatooyin ay la kulmaan in deegaanadooda ay dib ugu laabtaan. Waxaana sidoo kale madaxda maamulka Puntland ay wajahayaan cabsi xoogan oo ku aadan haddii dagaalkan sii socda markaasi cawaaqib xumada ay ka dhexli karaan, waana sababta keentay in markaana fariimo Ay si toosa ugu diraan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Ciidamadan oo kasoo kici timay dhulka kale ee horey ugu sugnaayeen iyo saldhigyadii ay lahaayeen ayaana markaan doonaya inay ka hortagaan huwanta Puntland ee fariimaha hore ee dagaalka ayagu dhaqdhaqaaqyada hubaysan ka wada. Sidoo kale fariimaha la dirayo ayaa ah in laga shaqeeya amniga iyo xasiloonida, lagana fogaado wax walba oo markaasi ku saabsan in dagaaladan ay sii socdaan. Waxaana la og yahay in Puntland ay qayb ka qaadatay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay gobolka Sool, taasi oo ay usii dheer tahay sheegashada dhul ay leedahay dowladda Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo deegaanadii kale ee dhowaan la qabsaday. Arrimahaasi oo dhan ayaana u muuqda inay yihiin kuwo kaga sii daraya xaaladaha gobolkaasi ka taagan iyo sidoo kale go'aamada lama filaanka ay qaateen dhinacyadan, maadaama la doonayo in laga shaqeeyo xasiloonida iyo nabadda, lagana fogaado wax walba oo saameyn ballaaran ku yeelan kara amniga iyo xasiloonida iyo nolosha dadka shacabka, kuwaasi oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey dagaalo qaraar oo halkaasi ka dhacay martigelinayay. Puntland waa cadowga koowaad ee Somaliland, mana ogolaan doona taaka ka mid a waddankeenna inay kusii noolaadaan, ayay sidoo kale sheegeen qaar ka mid a saraakiisha ku sugan fariimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo Hasamaata TV ay la xiriirtay si waxay kaga ogaato dhaqdhaqaaqyada culus ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ee ka socda agga magaalada Ceerigaabo. Waxaana Puntland ay ka mid tahay dhinacyada cadowga kuwa Somaliland, kuwaasi oo mar walba hurinaya colaadaha sokeeye ee ka socda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Intaasina waxa usii dheer kaalintii aan la mahadin ee ay ku lahaayeen dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde iyo sidoo kale saldhigyo kale ee ku yaala deegaanada markaasi Somaliland. Waxaana ciidamada dagaalka ka qayb qaatay iyo xubnaha garaadada beesha Dhulbahantaba horey loo ogaa in saldhigga iyo goobta ay kasoo abaabulaan dagaalkooda ay u tahay Garowe, taasi oo Siciid Cabdulaahi Deni halkaasi uu mar walba martiqaad ugu sameynayay. Somaliland ayaana arrintaasi si weyna kaga carootay, ayadoo qaranku uu sheegay inuu qaadi doono tillaabooyin wax looga qabanayo arrimahan mahadhooyinka badan reebtay. Waxayna wacad ku martay dowladdu inaysan u aabayeeli doonin meel walba ay ku sugan yihiin kooxaha hubaysan ee huwanta ee Puntland markaasi ay dabada ka riixayso. Waxaana xilligan arrinta ugu weyn ay ka taagan tahay agga magaalada Ceerigaabo. Xogaha xilligan Khasamaata yeeshay ayaana tilmaamaya in dagaalo kafool kafoola ay halkaasi ka dhici karaan haddii ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland aan la kala dhex gelin. Cabsi weyn ayaana soo wajahday xubnaha garaadada beesha Dhulbahante iyo madaxda kale ee maamulka Puntland, kuwaasu ayaga qudhoodu markaan uu ka dhex taagan yahay khilaaf xoogan oo ku aadan lahaanshaha dhulka muddooyinka ugu dambeeya lagu dagaalamayay. Xoogaga hubaysan ee SSC Khaatumo ayaana markaan ayaga xaalku si gaara ugu xun yahay, maadaama ciidamada qaranku ay la soo baxeen awoodo dheeraada, sidoo kalena ay isku ballaariyeen magaalooyinka Caynaba, Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalada Laasacaanood ee xarunta u ah gobolka Sool, muddada dheerna dagaaladu ay ka socdeen. Wagaag daawadayaal, wixii xogaa kusoo kordha dhaqaaqyada ciidan ee ka socda aagga magaalada Ceerigaabo iyo fariimaha adag ee Puntland ay diraysa markaan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan iyo tillaabooyinka qaranka uu qaadaya. Markaana haddii aan eegno, waxa magaalada Camaara oo ka tirsan gobolka Mudug ku sugan hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo halkaasi ka bilaabay kulamo xasaasi oo intooda badan looga arrinsanaya ammaanka deegaanada maamulka Galmudug iyo sidii loo soo xoojin lahaa howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Qoorqoor oo muddooyinkii ugu dambeeya ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ayaa safar aan horey loo sii shaacin waxa uu ku tegey magaaladaasi oo dhowaan ka mid ah deegaanada Al-Shabaabka laga saaray, inta badanna ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Qoorqoor oo khudbad xasaasiya halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu dhaleecaymo culus u jeediyey siyaasiyiin mucaarada uu sheegay inay xagaldaacinayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Qoorqoor uu soo hadal qaaday xilligaani sababta ka dambaysa in howlgalladan habacsanaan laga dareemo iyo sidoo kale waxaa hoos u dhigaya fashilka dowladda dhinacyada u horseedaya. Waxuuna tilmaamay deegaanada maamulka Galmudug in laga ilaalin doono cid walba oo markaasi doonaysa dagaalka lagula jira Shabaabka inay fashiliso. Saraakiil iyo ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Camaara isugu tegey, waxaana weli xoguhu ay sheegayaan in kulamo xasaasiya halkaasi ay ka socdaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaana doonaya inuu usii gudbo deegaanada kale ee jiidda hore ee dagaalka, asagoo cilaamiyo deegaano cusub oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, dhowaana la doonaya in laga saaro Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo xoogaga hubaysan ee macawislada loo yaqaano ayaana lagu baaqay inay sii wadaan howlgalkooda, ayagoo markaasi feeljignaan dheer ayaa ka muujin doona weerarada kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab, maadaama xaaladdu mar walba isbedeli karto, sidoo kalena loo baahan yahay in lala yimaado qorshe iyo istiraatiijiyad cusub oo dagaalkani markaasi la doonayo awoodda Shabaab in loogu wiiqo. Hogaamiyaha maamulka Galmudug dhowr toddobaad ka hor ayay ahayd markii uu dhaawac fudud ka soo gaaday qarax ka dhacay aagga magaalada Analaas Gacmay Oo ka tirsan Galmudug. Waxaana Qoorqoor xilligaasi la sheegay inay doonayaan shakhsiyaad in dagaalkani lagu qaarajiyo jirqoolka halista iyo weerarka qaraxyada ku bilowday ee lasoo qaadana waxyeello xoogan ay ka soo gaartay xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in arrintaasi aysan ka niyad jebin doonin xilligan howlgalka socda, uuna qaadi doono tillaabo walba oo Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada xilligan uu madaxweynaha ka yahay. Galmudug waxa ay fadhiisin u tahay dagaalka Al-Shabaab, waxaana muddo ku dhow 2 bil halkaasi ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddo dambe dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, xilligaana la sheegayo inuu ku maqan yahay gudaha waddanka Eritrea, halkaasi oo tababaro ugu soo xirayo ciidamo dheeraada. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkan Khasamaata TV. Qaybihii dhexe ee warka ayaa daawanaysaana. Markaana haddii aan egno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaana waxaa la sheegay baaritaan inay ku sameynayso shakhsiyaad siyaasiyiina, kuwaasi oo lunsaday lacago dheeraada oo dowladda Maraykanka ugu tala gashay Soomaaliya. Lacagahan waxaa dadka markaasi u kurgalay xaaladan ay tilmaameen intooda badan Maraykanku, gaar ahaan safaaradda ku taala magaalada Muqdisho, ina ay doonaysay in lagu kaalmeeyo ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka Al-Shabaabna la dagaalamaya xilligan. Balse dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday lacagtaasi sidii loogu talagalay inaysan u marin, iyadoo la doonayo markaana in la qaado tillaabooyin deg deg ah oo baaritaano lagu sameynayo. Madaxweynaha oo aad kaga carooday arrintani ayaana wuxuu u xil saaray siyaasiyiin iyo sidoo kale markaasi shakhsiyaad kale, wuxuuna ka dalbaday sida ugu dhaqsiyaha badan in baaritaanka lagu soo sameeyo lacagtan. Safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu iyo magaalada Muqdisho ee Maraykanku uu maamulo ayaana waxa ay doonaysaa markaan ayada qudheedu inay wax ka ogaato halka ay ku baxday deeqdii lacageed ee loogu talagalay ciidamada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, maadaama kala shaki weyn uu soo kala dhex galay qaar ka mid ah hay-adaha dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaasha ayaana intooda badan waxa ay doonayaan in la fagoro arrintani, ayadoo dhowaan ay ahayd markii maxkamada lasoo saaray shakhsiyaad lagu helay dembiyo kala duwan oo la xiriira musuq maasuq. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ay sheegtay inay la dagaalami doonto cid walba oo ku tagrifal ku samaysa dhaqaalaha loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada qalabka sidee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Guud ahaan daawadeel, wararkaad kala socoteen janalkeena Khasamaata TV waa naga intaas. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo galayna. Mahadsanidin.